Cagafta la gelinayo, masaajidada laga dhisayo inta la dumiyo laga dhisayo hoteello meeshii laga dumiyey. Wax la reebay aanay jirin dalkii oo maxaan ku idhaahdaa dibaddii safaaradihiina lasoo gatay, gudihiina iminka la gadayo, xabaalihii la gadayo, everything is for sale. Dadka hadhay in dadka la gada basaa hadhay, hadda wax kaloo haray ma jirto.
Dhowaan uu ka dhaco qaybo ka mid ah.
Waxaa la qaban doonaa haddii la yidhahdo shir ay isugu imaanayaan dadka Soomaaliyeed, ayna ku tashanayaan, kagana fakerayaan, kagana tashanayaan sidii qarankan loo badbaadin lahaa oo dowladda hadda joogta ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo ay ka tuurtay meel fog, ayna adag tahay haddii ay burburto in dib laysugu soo laabto. Sidaas darteed haddiiba la badbaadin karo, waxaa qorshuhu yahay in la badbaadiyo, shir qaran laysugu yimaado, meeshii lagu qaban lahaa iyo xilliga la qaban lahaa discussionkii ugu dambeeyaa ka socda. Waxaana rajaynayaa shirkaasi inuu qabsoomo, lana badbaadiyo qarankan saddexaad Soomaaliya, lagana badbaadiyo kooxdan shirkadda ah ee aad aragteen shacabkii Soomaaliyeed runtii gabdhaha ooyaya, agoonta cabaadaysa, guryaha la burburinayo, cagafta la gelinayo, masaajidada laga dhisayo inta la dumiyo laga dhisayo hoteello meeshii laga dumiyey. Wax la reebay aanay jirin dalkii oo maxaan ku idhaahdaa dibaddii safaaradihiina lasoo gatay, gudihiina iminka la gadayo, xabaalihii la gadayo, everything is for sale. Dadka hadhay in dadka la gada basaa hadhay, hadda wax kaloo haray ma jirto.
Baarlamaanka awoodda ugu dambaysa iskale dabcan weli kalfadhigii waa xiran yahay, lama furin. Ujeedooyinka ka dambaysa in baarlamaanka isku xirnaa maxay tahay?
Baarlamaanka haddaan nahay caqabad xoog laana haysata, caqabadaasina waa guddoonka. Horena waa u sheegay, guddoonkii ayaa wuxuu noqday ka mid noqday hay-adda fulinta. Baarlamaankii ayaanan runtii guddoonkiisii ayaa dhibaato ka aqoon. Baarlamaanku wuxuu shaqeeyaa marka baarlamaanku furan yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in la furo haddii alla yidhaahdo. Marka la furana baarlamaanku.